Kelimaadka carabka uun laga leeyahay, waaqica qadhaadh ee maaragta ummaddu marayso, wax alla waxay ka bedelaysaa ma jirto. Camalka wax bedelayna waxaa ugu horeeya islaaxu nafs. Naftu dhammaanteed waa shar, weliba shar kusii dhex jirta. Haddii lagu dadaalo nafta oo jihaad lagu bixiyo oo ay xasisho naftii, bal ka waran qofka u go'a Allaha samaawaadka iyo arladaba maamulaya, wamaa baynahumaa wamaa taxta thara. Hadday mixna dhacdo, mixna dhib ayaa dhacday iyo mashaakil oo si looga baxa la garan waayo, wax kale oo maaragtaa kaa fakinaya ma jirto ila ducaa, ducaa mooyaane. Bismi illah, alxamdu lilah whanaau lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khudbaddii hore waxay ahayd alam wahazaa'im, alamun wahazaa'im, yacnii xanuunkan iyo jabkan muslimiinta ku habsaday ee in muddo aba haysta, waxyaabaha asbaabta keenaysa ayaan ka hadalnay. Maanta insha allahu tacaala halkaasuu daba socdaa. Islaamka oo loo gargaaraa waa farducayn. Wakhtigan hadda aan joogno, sabankan imika, xaaladahan aan ku jirno, islaamku wuxuu inooga baahan yahay in loo gargaaro. Alcamalu linusrati alislaami alyowm fardu caynin calaa kuli fardin min afraadi alumma. Waa fardu cayn qof kasta oo ummadda islaamka ka mida, ama nin ha ahaado ama haweeney ha ahaado, dhallinyaro ha ahaado ama da'a ha ahaado. Camalku ama yididiiladu, amalku wuxuu ku yimaadaa waa camal. Rajada inuu qofku rajeeyo guul, inuu qofku rajeeyo horumar, inuu qofku rajeeyo isbeddel, wuxuu ku yimaadaa camal. Kuma yimaado fadhi, kuma yimaado inuu qofku iska raaxaysto. Nasrigu wuxuu ku yimaadaa sabir, asabr, in la sabro. Tamkiin in la helana waxay u baahan tahay in asbaab la qaato. Asbaabtaa waxaa kow ka ah aliimaanu walcamalu saalix, qofku inuu iimaankiisu kaamil yahay, camal wanaagsanna inuu la yimaado, camal saalixa. Aliimaanu walcamalu saalix. Ibnu Qayim raximahu llah wuxuu yidhi: ta'yiid lkaamil, annasru wa ta'yiid lkaamil inamaa huwa liahli aliimaani alkaamil. Guusha iyo ta'yiid kaamila waxaa iskale ahluliimaanka iimaankoodu uu kaamil yahay. Faman naqasa iimaanuhu naqasa nasiibuhu min annasri wa ta'yiid. Qofka uu maaragtaa iimaankiisa u nuqsaamo, nasiibkiisa uu ku leeyahay xagga guushuna uu nuqsaamaya. Marka sababta koowaad ee aasaaska u ah nusrada iyo maaragta guusha inay muslimiintu guulaystaan waa waxaa kow ka aliimaan walcamal saalix. Maxay sababta labaad ee lagu gaadhayo guusha iyo nasriga? Waxa weeye in la helo culamo, wujuud alculamaa wa ducaatu rabbaaniyiin, in la helo culimo iyo ducaad rabbaaniyiina. Sidoo kale Ibnu Qayim wuxuu yidhi: fasabiiluhu wa sabiilu atbaacihi addacwatu ila allah. Jidkiisa, jidka macnaha nusrada iyo guushu iyo maaragtaa jidka dadka atbaacdiisu islaamka maaragta dadka raacay waxa weeye addacwatu ila allah, in dadka maaragtaa la gaarhsiiyo dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Faman lam yadcu ila Allahi falaysa calaa sabiilihi. Qofkaadan Ilaahay darti wax ugu yeedhin, een dadka maaragta diinta gaadhsiin, een khayrka gaadhsiin, jidkiisi kuma taagna. Sababta saddexaad ee nusrada lagu helayo waa diinka Ilaahay oo loo kaalmeeyo, in diinta Ilaahay loo qumo, in Ilaahay dartii ummadda loo gaadhsiiyo. Waxa weeye waxaan maraynaa waxa weeye waa ikhtibaar walibtilaa walimtixaan ayaan ku jirnaa oo adduunyadan korkeedaan ku maraynaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Taana waxaa lagaga guulaysanaya waxa weeye in diinta Ilaahay loo gargaaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Kuwii iimaanka laga helayow, haddaad Ilaahay u kaalmaysaan, Ilaahay kaalmada uu kaaga baahan yahay maxay tahay? Waa diintiisaad u kaalmaysaan, Ilaahayna wuu idin kaalmaynaya. Yansurkum wayuthabbit aqdaamakum, gondihiinana wuu sugaya. Sababka afraad ama sababta afraad ee loo baahan yahay waa in Ilaahay la tala saarto. Atawakalu cala Allah, Ilaahay in la tala saarto. Waalakhdu bilasbaab, asbaabna in lala yimaado. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan, cidna uma baahno. Ilahay iska tala saaro, Ilaahayna uu ku garab gali. Sababta shanaad waxa weeye atadarucu ila Allah, in Ilaahay loo tadaruco, Ilaahay in hoos la yskugu dhigo, in ducada lagu celceliyo, alilxaaxu fi ducaa walistiqaahatu bihi subxaanah, Ilaahayna kaalmo la weydiisto. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: adducaau min aqwa alasbaab fii dafci lmakruuh. Ducadu waa sababaha ugu waaweyn ee makruuha, waxyaabaha makruuha ah kaa difaacaya, wa xusuulu lmadluub, waxa la rabana lagu helayo. Sababta lixaad ee diinta loo gargaaro lagu gaadhayo waxa weeye alijtimaac wa cadamu tafaruq wa tanaasuc, in mid la noqdo. Alijtimaac, in maaragta dadku ay noqdaan dad isku xidhan, dad mida. Cadamu tafaruq, inaan la iskhilaafin oon la kala tegin, inaan la doodin oo maaragta khilaafku aanu badan. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waadiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, ha doodina, oo haddii aad doodaan iskhilaaftaan aada fashilantaan, fatafshal watadhaba riixukum, quwaddiinina ay tegto. Wasbiruu, sabra, ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay mar kasta wuxuu la jiraa kuwa sabraya. Axibatii fi llaah, waxa ugu badanee maanta ummadda ku habsaday ee maanta ilowsiiyey masiirkoodii iyo hadafkii loo abuuray iyo meesha ay u jeedaan ay ku garan waayeen waxa weye waa tanaasuc iyo tafaruq. Marka inaan Ilaahay adeecno, rasuulkiisa adeecno. Adeecidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in kitaabkiisa la qaato, rasuulkoo la adeeco waa in sunnadiisa la qaato, mid la noqdo.
Diinta Ilaahay lagu walaaloobo, maalmaha safarka lagu yahay adduunyadan la noqdo dad walaalo ah, la noqdo dad iskugu kaalmaynaya khayrka, la noqdo dad macruufka iyo wanaagga isfaraya. Intaa lagu dadaalo ayaa lagaga badbaadaya, axibati fillaah, in la fashilmo, in la khasaaro, in ummaddu tafaraaruqu ku dhaco. Sababta toddobaad ee nasriga lagu gaadhaya waxaa weeye in wixii awood la leeyahay la diyaarsado, icdaad maa yustadaacu min quwa. Ilaahay wuxuu yidhi: waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi cadwa Allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Diyaarsada buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in alla intii aad awood aad kartaan ee awooda quwo intaad diyaarsan kartaan iyo fardihii ood maaragtaa soo diyaarsataan, idinkoo ku cabsi gelinaya cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Turhibuuna bihi cadwa allah wa caduwakum. Axibatii, maanta kufaarta iyo kuwa diiday dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof kasta oo muslima oo iimaanku ka soo ka muuqdo waxay u arkaan irhaab, waxay u arkaan inuu yahay qof maaragtaa cadowa. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi cadwa Allaahi wa caduwakum. Waa qowlkii Ilaahay. Inay islaamka gaaladu ka cabsato waa wax wanaagsan, inay gaaladu islaamka ay ka baqdo ay u aragto awood iyaga maaragta ku soo socota waa wax wanaagsan weeye. Axibatii fillaah, xadiisuu soo saaray Imaam Axmed uu maaragta sanad masnadkiisa ku soo saaray oo warinaya Sahl ibnu Sacad radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nebigu: almu'minu min ahli aliimaani bimansilati ra'si. Qofka mu'minka ah dadka ahluliimaanka wuxuu ka taagan yahay halka madaxuu ka taagan yahay jirhka, bimansilati ra'si min aljasad. Ya'lamu almu'min lima yusiibu ahla aliimaan kama ya'lamu alra'su lima yusiibu aljasad. Qofka mu'minkii uu xanuunsadaa, wuxuu ka xanuunsadaa qofka maaragta dadka mu'miniinta ah markay dhibi ku dhacdo, sida uu madaxu u xanuunsado marka jidhka intiisa kale ay wax gaadhaan u xanuunsado jidhka intiisa kale. Axibatii fillaah, Ilaahay wuxuu inaga rabaa subxaanahu wa tacaala inaan noqono saalixiin, dad wanaagsan inaan noqono. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu allaha wاrasuul wa takunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay ha khiyaaminaya rasuulkiisa, oo markaaad khiyaantaan ammaanaadkiinni idinkoo weliba garanaya. Ibnu Kathiir raximah ullah wuxuu yidhi: khiyaanadu tacumu dunuub, waxay caam yeeshaa dunuubta ayay maaragta camimtaa, dunuubta yaryar iyo dunuubta waaweyn. Dunuubta laasimka ah ee qofka maaragta ku xidhan iyo dunuubta mutacadiga ee gudbaysa, qofku dembi uu galo oo isagun ku kooban iyo dembi uu galo oo Dembigaasi uu sameeyey gudbaya oo dad kalena maaragta saameynaya ayaa jira. Axibatii fillaah, waxaad ogaataa kelmad afka laga yidhaha inayn waxba bedelin. Ana alkalimaat lisaani waxdaha laa tuqayiru alwaaqic almur. Kelimaadka carabka uun laga leeyahay waaqica qadhaadh ee maaragta ummaddu marayso wax alla waxay ka bedeleysaa ma jirto. Laakiinse maxaa wax bedelaya? Alcamal in lala yimaado. Camalku waa ka wax bedelaya. Camalka waxaa ugu horeeya, camalka wax bedelayana waxaa ugu horeeya islaaxu nafsi, nafta in la islaaxiyo. Sidaa daraaddeed Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu yidhi: annafsu kulluhaa shar fii sharin, naftu dhammaanteed waa shar, weliba shar kusii dhex jirta. Faidaa juuhidat wadma'anat asbaxat kulluhaa khayran fii khayr. Haddii lagu dadaalo nafta oo jihaad lagu bixiyo oy xasisho naftii, waxay noqonaysaa dhammaanteed khayr fii khayr, khayr ku dhex jirta. Waxaa kaluu Ilaahay naga rabaa subxaanahu wa tacaala inaan noqonno kuwa dadka wanaagga faraya, aamiriina bilmacruuf wanaahiina can ilmunkar, dadka wanaagga faraya, xumaantana ka reebaya. Ilaahay wuxuu yihi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaad ahaateen buu yidhi Ilaahay khayra ummatin, ummadtan ugu khayr badan, ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaray. Oo maxaad ku noqoteen? Ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggaad dadka faraysaan, wa tanhawna can ilmunkar, munkarkana waad ka reebaysaan, wa tu'minuuna billaah, Ilaahayna waad rumaynaysaan. Waxaa kaluu Ilaahay naga rabaa subxaanahu wa tacaala inaan ahaano kuwii Ilaahay baryaya mar kasta ee Ilaahay gacmaha xaggiisa u taagay. Caaishata radia allaahu canha waxay tidhi: salu llaha ataysiira fii kulli shay, Ilaahay weydiista wax walba inuu Ilaahay idiin fududeeyo, xataa shasaca fi nacli, xataa adiga maaragta inta adiga kugu kooban. Fainahu in lam yuyasirhu allah lam yatayasar. Haddii Ilaahay uu fududayn waayo, wax fududaanaya ma jirto. Waxaa kaluu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiisuu soo saaray Bukhaari: laysa shayun akrama cala allahi min adducaa, ma jiro wax Ilaahay xaggiisa ka wanaagsan ducada. Ibnu Jawsi raximahu llah wuxuu yidhi: idaa waqacat fii mixna yascubu alkhalaasu minha. Hadday mixna dhacdo, mixna dhib ayaa dhacday iyo mashaakil oo si looga baxa la garan waayo, wax kale oo maaragtaa kaa fakinaya ma jirto ila ducaa, ducaa mooyaane. Walujuu ila allah, iyo xagga Ilaahay oo loo noqdo, bacda an tuqadima towbata min adunuub, kabacdi markaa horta aada hormarsato tooba, inaad Ilaahay u tooba keento, in Ilaahay loo tooba keeno oo xagga Ilaahay loo noqdo. Cabdillaahi bnu Cawn raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: low ana rajula inqadaca ilaa haaulaa'i almuluuk fi dunyaa lantafac. Haddii qof uu u go'o nimankaa boqoradaa uu maaragtaa uu mar kasta garab joogo adduunyada, dee wuu ku intifaaci oo way anfacayaan. Fakayfa biman yanqadicu ilaa man lahu samaawaat walard? Bal ka waran qofka u go'a Allaha samaawaadka iyo arladaba maamulaya, wamaa baynahumaa wamaa taxta athara. Axibatii fi llaah, mixankan iyo dhibaatooyinkan ummadda muslimiintu ay maanta marayaan si looga baxo waa in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala, waa in Ilaahay loo tooba keeno, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysku xidho, waa inaan noqono dad mu'miniina oo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Adduunyadan Waxaa maaragta waa imtixaanan marayn, waa maalmaan joogayna. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaam cimrigeedu waa intee? Maa bayna 60 wa 70, waa inta u dhaxaysa 60 jir ilaa 70 jir. Wixii dhaafaa waa fara ku tirs, waa wax yar, waa waxaanan 5% ka ahayn wixii 70 jir sare u dhaafa. 70 ilaa 60 inta u dhaxaysa ayaa cimriga ummaddani u badan yahay, siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Halkana waxaan ku maraynaa waxa weye waa imtixaan. Halkan waxa aan u maraynaa waxa weeye waa in la kala saaro qofka Ilaahay ku xidhan iyo ka kale. Ilaahay subxaanahu wa tacala aanu tooba keenno, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, dhibaatooyinka ummadda muslimiinta haysana Allaha ka kor qaado. Ahlu Falastiin wa ahlu maaragta Gaza Allah u kaalmeeyo, Yuhuud iyo cidda u kaalmaynaysana Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay muslimiinta, Ilaahay ha ka qabto muslimiinta kuwaas, kuwa maaragta Ilaahay ka go'ay ee muslimiinta baabiintooda ka shaqaynaya Allah ha qabto. Ilaahay ummadda muslimiintana nasri deg dega Allaha siiyo. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.